Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxa ay ku waramaysaa in weeraryahanka xulka Sweden Alexander Isak uu go'aansaday inuu iskaga tago kooxda Newcastle xagaagan si uu ugu biiro kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee magaalada Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa maanta waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ku biirista gegida Anfield. Waxa ay arrintan imaaneysaa iyada oo goor sii horeysay ee 1dii bishan August ay kooxda Liverpool dalab 110 milyan ku kacaya ay ka gudbiyeen ciyaaryahankan, balse ay kooxda Newcastle ka gows adeegtay. Waxaa ciyaaryahanka uu si buuxda u sheegay in uusan ka labalabeyneyn go'aanka uu ugu biirayo kooxda Liverpool ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. BBC da qaybteeda ciyaaraha iyo weliba sidoo kale warbaahinta kale Ingiriiska waxay ku warameen in weeraryahankan go'aankii ugu dambeeyey uu qaatay uu yahay in uu ka tago Newcastle xagaagan si uu ugu biiro horyaalka Ingiriiska kooxda ka dhisan ee Liverpool. Ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijiyeen in uu Isak uu doonayo inuu xirto maaliyadda Liverpool, inkastoo dalabkii hore ee Reds ee 110-ka milyan ahaa la diiday 1dii August. Liverpool ayaa markaasi sheegtay in ay ka tanaasulayaan heshiiskan haddii xaaladdu ay isbedeli weydo. Tababaraha kooxda Newcastle United Ed Howe ayaa waxa uu sheegay kadib guuldaradii saaxiibtinimo ee ay kala kulmeen Atletico Madrid in wax walba ay miiska saaran yihiin marka laga hadlayo mustaqbalka Isak. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in aanu ku dari karin qorshihiisa xilli ciyaareedkan ee weeraryahanada. Sidaasi darteed, Isak ayaa la filayaa in uu seego kulanka furitaanka ee Premier League oo Newcastle ay ku wajahayso kooxda Aston Villa Sabtida soo socota. Isak ayaa waxa uu ka maqnaa safarkii Newcastle ee bariga fog, isagoo la sheegay inuu qabay dhaawac yar oo bowdada ah intii uu ka maqnaa kooxda, waxaana uu keligiis tababar ugu sameeyey kooxdiisii hore ee Real Sociedad ka hor inta uusan toddobaadkii hore kusoo laaban UK. Xidigan oo dhaliyay 27 gool 42 kulan xilli ciyaareedkii hore, waxa uu 3 sano uga harsan tahay heshiiska gegida St James Park kooxda ka dhisan uu kula jiro. Newcastle ayaa waxa ay ku guuldareysatay in ay bedel u hesho Isak inta lagu guda jiro xagaagan, weliba suuqa kala iibsiga uu furan yahay, iyada oo Liam Delap uu doortay kooxda Chelsea, halka Benjamin Sesko uu doortay kooxda Manchester ee Old Trafford ka dhisan, halka Hugo Ekitike uu isaguna ku biiray kooxda Liverpool. Si kastaba, xiisaha ay u qabaan weeraryahanka Brentford ninka lagu magacaabo Yoane Wissa ayaa weli taagan. Wissa oo ka tagay xerada tababarka ee Bortuqiiska bishii July ayaa toddobaadkii hore kusoo laabtay tababarka, isaga oo weli doonaya inuu ku biiro Newcastle United haddii ay heshiis la gaaraan. Wax walba waxay imaanayaan iyadoo kooxda Newcastle ay ku fashilantay saddexda iskuday ee ay suuqa ka baaday goobtay si Isak ay bedel uga dhigto, balse gebi ahaanba saddexdii ay fashil kusoo dhammaadeen. Dhanka kale, Newcastle United ayaa waxay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixa difaaca AC Milan Malick Thiaw, kaasi oo la filayo inuu Axadda habeenkeeda usoo duulo si uu u dhammaystiro heshiis lagu sheegay inuu ku kacayo 34.62 milyan. Saxiixan daafaca AC Milan ay Newcastle kasoo qaadanayso ayaa qayb ka ah qorshaha ay kooxda ugu jirto in ay ku xoojiso safkooda difaaca ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.